Magaalada Muqdisho ayaa sida ay ehelkiisu xaqiijiyeen ninbaa nin ku dilay faash. Marka waxaan doonayaa inaan arrin aad iyo aad u muhiima oo warbaahintu weliba qaladaad ay sameeyaan inaan wax yar ka iftiimiyo. Halkaa waxaan eegay hal nin oo boolisa, ciidankii ammaanka waan arki waayey. Waxaa hadlay ninka la dilay walaashii iyo kii wax dilayba isna walaashii, laba dumaraa la wareysta. Marka waxaan u socdaa, dhacdaan u socdaa waxa weeyaan, ninka wax dilay walaashii waxay ka hadashay inuu ahaa nin 7 sanaba xanuunsanayey, faamligooda waxyeelo badan soo gaadhsiiyey. Waxaan u socday waxa weeyaan arrinta dil had markay tahay, cidda mudan in ay ka warbixisaa waa ciidanka ammaanka, waa ciidanka booliska. Ciidanka boolisku waa inay sheegaan qofkii dhibta geystay. Way ehelkiibaa isu jawaabayaba oo labadu meesha wada joogaan, iyagiibaa isu jawaabo. Marka waxa weeyaan mar qofku dee markuu dil geysto waa eedaysane, waa qof dilka ku eedaysan ilaa hadhowto maxkamaddu ay tiraahdo waxa weeyaan waa gacan ku dhiigle, waxaa lagu xukumay qofkaasi inuu ciddaa dilay. Markaa dee si maxkamaddu markay caddayso, laakiin hanaanka sharciga marka la marayo waa eedaysane. Laakiin ninka walaashi waxay sheegtay inuu ahaa nin maskaxda ka xanuunsanaya. Warbaahintu waa inay ogaadaan cidda xogta sugan markuu dil dhaco, cidda xogta sugan bixinaysa inay tahay ciidanka ammaanka, ciidanka booliska oo ammaanka gacanta ku haya, qofka dhibta haya geystay ama haya ama dee raadinaya. Laakiin shacabku markay ka hadlayaan way qofka hadhow toole imika ninka isagoo waa nin nibirka ka xanuunsanaya, laakiin caadiyan qofka kale maxkamad baa la geynayaa, maxkamad baana ku markhaati furaysa oo caddaynaysa inuu yahay qofkaas qofkii falka geystay. Boolisku shaqadooda ha qabsadaan, warbaahinta ha ka warsiiyaan oo cid walba shaqadeeda ha qabsato. Dabcan dadku waan dareemayaa, warbaahintu iyagu xog bay raadinayaan, waxay doonayaan inay waraystaan dee dhibtu siday u dhacday, waxay doonayaan inay xog ka helaan dhibtu sida u dhacday, cidda dhibta geysatay, dhibtuna wixii keenay, way xogta raadinayaan. Hase yeeshee xogta cidda bixinaysa waa ciidanka ammaanka. Hadduu dil dhaco, warbaahintu yaanay dadka waraysan, ciidanka ammaankuna shaqadooda ha qabsadana, warbaahinta xogtay u baahan yihiin ha siiyaan. Markay xogtooda si hordhaca ha u siiyaan falka dhacay, haddii xog dhan ay hayaanna ha wada bixiyaan, haddii baaritaan ku jirana inta sheegaan falka dilkee dhacay, xogta kale u baahan yihiinna ha ka dabageena, ha ku kabaan. Laakiin warbaahintu intay kamarada qaataan weynaanay ehelka dhex yaacin, waa ehelka wax walba la weydiin. Haddii hadhowto arrinta maxkamad tagtay, mararka qaar maxaa maxkamad laga sheegay oo reer dadka way sii sheegeen wixiiba sidanuu haa, halkanuu sitay, midibu la ordayay, bur buu sitay. Marka dadku siday qaraxyada uga warbixinayeen ayaa mararka qaar waxaa dhacaysa ama dhibaato kaloo dhacday uga warbixinayeen ama shil ay arkeen uga warbixinayeen, ayaa waxaa normal noqotay qof dil geystana in sidii shilka looga warramo. Waa arrin criminal, waa arrin dembi culus weeyaan. Qof dil geystay cidda mudan ee ka warbixinaysa waa ciidanka ammaanka. Ciidanka ammaankuna iyo booliisku shaqadooda ha qabsadaan oo markiiba goobta intay tagaan xaaladda ay sugaan, warbaahintana markiiba xogta u baahan yahin ha siiyaan, si aanay warbaahintu wax kale u raaraadin oo aanay iyagu meelaha wax uga raadin. Wayna markiiba warbaahinta warbixin siiyaan. Hadday yani kullaba wayna hordhac bixiyaan, warbixin hordhaca ama in la sugaya ah ama in warbixintii oo ay gacanta ku hayaan inay bixiyaan. Marka waqtigu heer saraa idin ahaado. Waa Cabdishakuur Maxamed Sadiq dhaafaya. Asalaam raxmatullahi barakaatu.